Isuduwaha wasaaradda dibadejinta gobolka Saraar, Deeq Salebaan Cileeye, oo waraysi khaasa ku siinayay xafiiskiisa telefishinka caalamiga ee Ariel TV, ayaa ka warbixiyey safar uu dhowaan ku tagay degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolkani Saraar, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Halkan aan joogno waxa weeyaan xafiiskii wasaaradda dibadejinta gobolka Saraar. Wasaaradda dibadejinta gobolka Saraar haddaanu nahay, waxaan xoog iyo xoog u socda dadkii soo barakacay ee xoolihii ka dhammaadeen ee deganaa kaanuunka gobolka Saraar, kuwa caynta iyo kuwa Saraareedba. Waxaanay u socdaan si wanaagsan. Waxaanu marnay maalin dhaweyd Cayn oo aan ku marnay kaamamka Saraarna waanu marnay iyo Caynba. Saraarna waanu marnay, maxay ahayd toy, Saraarna waanu marnay ilaa Ceelal iyo ilaa Dhalaano iyo ilaa, maxay ahayd toy, Dhalaano, Dhuludhiilo. Halkaasaan u gaadhnay annagoo kormeerayna dadka noloshooda ay xoolihii ka dhammaadeen ee degan Saraar. Waanu marnay dhammaan dadkaas, xogaalkooda baan soo ogaanay. Gumur Caro waa meesha waa laga guuray. Meesha waxaan kusoo aragnay xaalad aada u xun. Gumbur Caro, Gumbur Xangeeyo waxaan kusoo aragnay xaalad aada u xun oo, maxay ahayd toy, meesha laga guuray oo aan roobkii hor helin oo abaaraysan. Dadka waxaanu leenahay Gumbur Xangeeyo in, maxay ahayd toy, haddaan nahay wasaaradda dejintana aanu dadaal badan samayn doono. Hay-adaha iyo xukuumaddana waxaanu u sheegaynaa in meesha Gumbur Xangeeyo aada iyo aada u tacabsanay, meel tacabsan aanu soo marnay. Halka kaamka Wiriir oo isaguna kaam weyn ah, hay-aduhu waxaan leenahay kaamkaa weyn ee Wiriir oo dad badan ku nool yihiin, ilaa 500 oo qoys oo soo barakacay, in wax lala gaadho dadkaana. Maxay ahayd toy, meesha aan soo marno kale Samakaab iyo dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka Saraareed oo dhan baahi badan baa ka muuqanaysay, baahi badan ayaa ka muuqanaysay. Waana gobolku aada iyo aad buu u kala fog yahay. Gobolku wuxuu jiraa waqooyi 200 oo kilomitr ayuu u jiraa. Meesha oo dhaho Ceegaag iyo Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo, maxay ahayd toy, waddankaas oo dhan baahi baa ka jirta. Dee baahidaana haddii aanu nahay wasaaradda dibadejinta, waxaan u sheegaynaa hay-adaha inay gargaar deg dega ay la soo gaadhaan deegaanadaas Saraareed iyo deegaanada hawdka ay Ceegaag u shishayso. Waxaanu leenahay xukuumaddu aada iyo aad bay dadaal badan u samaysay. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisuba way shaqeeyeen, dadka barakacayaasha bay u shaqeeyeen. Dadka barakacayaashana waxaa laga doonayaa in ay taageeraan xisbiga Kulmiye oo ay ku taageeraan waxqabadkiisa oo ay ku taageeraan hiil iyo hoog uu la garab taagan yahay, maalin iyo habeen, har iyo habeen uu la garab taagan yahay. Ee uu hay'aduhu iskama yimaadaan. Dadku hay-adihii iyo dowladdu ay kala saarayaan, laakiin hay-adaha iyo dowladda ma kala saarmaan.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.